Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihin, waana ku soo dhowahay. Horta marka hore TV-gan magaciisa Star u bixiseen ee ku soo biiray warbaahinta Somaliland, horta marka hore curashadiinna waan idinku hambalyeynaya. Marka xigta waxaan idinku hambalyeynayaa mujtamaca reer Somaliland waxa daashaday had iyo goor oo warbaahinteenna ku badan, hadday TV-ya yihiin iyo hadday jaraa'idka yihiin iyo hadday yihiin maaragtay websaytada iyo internetyada, 90% waxaa lagaga hadlaa oo dadku ku dhega barjoobeen siyaasad iyo wixii la halmaala. Waan jeclaystay inuu TV-gani xoogga saari doono arrimaha bulshada, inuu xoogga saari doono wax soo saarka iyo dadka hawlaha ku hawlan amba fikradaha caynkaasa wada. Waan idinku hambalyaynayaa, waxaanan filayaa in mujtamaca Somaliland aad idinku hambalyayn doono. Waxaan si gaara u taabanaya waddan walba, bulsho walba, dad baa u keena wax ay mujtamaca anfaca, sida warshado yaryar, wax soo saar, maalgashi oo reer Somaliland. Waxaan u soo jeedinayaa bulshada ka soko xukuumaddu dadka caynkaasa inay si gaara u dhiirigeliso, waayo waxyaabo dadban oo fara badan hawshan haba lahaado qofku, laakiin dalkay si dadban wixii u kobcinayaa, dhaqaalii buu kobcinayaa, shaqala'aantiibuu wax ka tarayaa. Waa inaan loo arag muwaadin caadiya, waa in loo arkaa muwaadin ka contribution badan oo ka qiimo badan muwaadinka caadiga ah. Mar labaad waan idin hambalyaynaya. U dulqaata haddii bilowga carqalada la kulantaan yaryar, wax kastoo la bilaabayaaba way iska leeyihin, laakiin waxaan filayaa inaad tihiin dhallinyaro ku soo tala gashay, wax ka og shaqadana bilowdeen. Markaa dhabar adayga, insha Allah waa guulaysan doonta.
Adeer, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waynu u baahannahay TV-gaas iyo qayrkiiba waynu baahanay oo dee warkeenna dibadaa geeya oo si dhabtaa u geeya. Laakiin hadduu noqon doono sida qaar nala joogo oo sida gurcan uu fakera, dee adeer naga daaya, ku hore waqtiyan baan ka joognaa. Laakiin haddii TV-gaas uu ka shaqaynayo horumarka waddanka uu sheegaayo, wanaagga waddanka uu sheegaayo, waxqabadka sida dadka wax u qabsan uu ka warramayo iyo waxyaabaha loo baahan yahay waddanka la soo geliyo, ahlan wasahlan baanu leenahay. Laakiin kuwa kale ha nagu noqonina. Waxyaabaha barnaamijyaasha loo baahan yahayna waa barnaamijyaasha cilmi, qaar cilmiya baa jira oo qaar waxaa jira in orientation oo dadku soo wax u qabsanayaan. Waxaa jira yani barnaamijyo aad u wanaagsan baa jira oo wax laga barto, laakiin hees iyo waxaas waa iska minor. Waxaa jira diintii oo iyakuna dee halkaa iyo tafsiirka Qur-aanku halkaa aad iyo aad isagana looga dhegeysto. Marka waa loo baahan yahay, aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa isaga qayrkii baanu soo dhaweynaynaa, laakiin hanagu noqonina sida qaar.
Bismillahi raxmaan, waad mahadsantihiin. TV-ga cusub ee Starna waan soo dhoweynaynaa. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inuu noqdo mid ka tayo fiican TV-yada hadda hawada ku jira oo barnaamijyo tayo leh oo ummaddu daawan karto mid soo dayn doona. Mas-uuliyiinta iyo maamulkana waxaan leeyahay waa inaad aad uga tayo fiicnaataan kuwa hadda jira. Dee daawasho fiican baan idin leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waanu soo dhoweynaynaa hadduu dee dalka horumar u leeyahay, waan soo dhoweynaynaa, laakiin anugu hal qodob baan odhan lahaa. Tusaale ahaan, TV-yo badan bayn leenahay, laakiin TV-yadan leenahay oo dhan kama baxo hal barnaamij oo aqoonta ku saabsan. Marka waxaan odhan lahaa inaad soo kordhisaan barnaamijyo ku saabsan aqoonta oo ay ka faa'idaystaan dadku.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay telefishinkan cusub ee Star ee ku soo biiray Jamhuuriyadda Somaliland iyo daafaha adduunyadaba. Runtii aad baan u soo dhoweynaynaa. Xogagaal aan la ii sheegayna waxaa la yidhi had iyo jeer wuxuu ka shaqaynayaa arrimaha bulshada. Runtii aad iyo aad ayaanu ugu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowow oo si fiican u shaqee ayaanu leenahay, maasha. Runtii waxaanu aad u jecelnahay in had iyo jeeraale laga sheekeeyo waxbarashada.
Iyo caafimaadka iyo cayaaraha, dhallinyarada iyo cayaaraha, sidoo kale sida wax soo saarka beeraha oo kale, in had iyo jeer laga sheekeeyo oo dadkii oo dhulkii beeranaya, falanaya, waayo dadku waxqabsigoogu wuxuu ku xidhanyay in ay waddankooga wax ka soo saaraan. Sidaa daraaddeed in waxyaabahaasoo dhan laga sheekeeya ayaanu aad iyo aad u baahannahay, waananu ka rajaynaynaa Star TV.
Welcome baan idin leenahay. Midna waan idinka codsanna, waxaan leenahay warka Soomaaliyana mar sheega, sida kuwan kale ha noqonin, warka Somalilandna mar sheega, mid walba saacad gaara sheega. Waddankani wuu kala go'ay, sida tiifiyada kale ha noqoninoo Baydhabo iyo Beledweynaha isku dhex darina iyo Hargeysa iyo Gabiley. Adeer, siduu dalku u kala go'ay u kala gooya warkan oo iyagana marka dibadda sheega, warka dibadda ku sheega ama saacad gaara siiya, warka Somalilandna mar gaara siiya. Anigu intaasaan odhanaya, waan soo dhowaynaynaa miidiyaha, waanu jecelay.
Aniguna waan soo dhoweynayaa Star TV haddii uu ku soo biiray bahda warbaahinta Somaliland. Waxaanan u malaynayaa inaa ujeeddaan inuu yahay TV madax bannaan. Madax bannaanidaasina waa taageeraynaa, annagu u baahan yahay waddanku TV iyo madax bannaan. Waxaanan idin leeyahay halkan qolaa u fadhida tiifiyada madaxa bannaanoo iyo miidyihii dalkaba oo ka dagaalamaysa madax bannaanida ee inaa madax bannaanidiinna xejisataan. Arrimaha bulshada un maaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo wararka iyo wax walbana in aa sida sii daysaan baanu idinkula talinaynaa.
Aan marka hore soo dhaweynay, runtii waan ku faraxsannahay in wax kastoo bulshada wuxuu taraya. Runtii wax kasta ma soo dhaweyna, waxaan soo dhaweynaynaa un wixii bulshada waxtar u leh. Waa loo baahan yahay haddii ay warbaahinta ka qayb qaadanaysa dibudhiska qaranka. Waxaan aaminsanahay, inta aaminsan baana, in weli dhis baynu ku jirnaa. Dhisku maaha in guryuun la dhisay, waxaanu dhisaynaa ummad dhan baa la dhisaya, dowlad baa la dhisaya, qaran baa la dhisaya, dad baa la dhisaya, cuquul baa la dhisaya. Marka wax kastoo ka qayb qaadanaya dhisitaanka, maxaa la dhahdaayey, ummadda iyo caqliga iyo jiritaanka ummaddeenna, runtii waan soo dhaweynaa. TV-geena saasaan insha Allahu tacala u rajeynayna. Had iyo jeer waxaan jecelahay inuu ku dhama dhaqankeenna ku salaysnaado.
Maxaad ku talin lahayd barnaamijyada TV-ga?
Barnaamijyada inuu arrimaha horumarka waa imika waad aragtaanoo, yacni horumarka diintu runtii xagga dambe qof baa ka yidhi diinta, of course horumar ba haddii la sheego diinta ugu horreysa. Dabcan waxaa ugu horreysa horumar kastoo la sheego, yani dhammaan wixii bulshada waxu tahay, gaar ahaan arrimaha horumarka, gaar ahaan arrimaha, maxaa la dhahdaa, kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, biriishyada, jaamacadaha, iskuullada la dhisayo, kaabayaasha dhaqaale. Yacni imika waxaynu maraynaa marxaladdii ay Somaliland duuli lahayd ee waddada ay waddooyinkii marka la hagaajiyo waa in waddannada mar bay duulaan. Marka xilligii Somaliland ay imika duulitaanka ama orodka ay geli lahayd baynu marka inaad ka qayb qaadataan, maxaa dhaqankana ay ku salaysnaato masalan.
TV-ga caalamiga ah ee madaxa bannaan ee Star TV waanu soo dhoweynaynaa, waanu salaamaynaa. Waxaana runtii ninkastoo TV-yada Soomaaliga ku hadlaa iminka aad u fara badan yihiin oy aad u badan yihiin, haddana runtii de waa wax loo baahan yahay. Xorriyadda iyo saxaafadda iyo horumarkay ka mid tahay. Marka wuxuunbaa muhiima TV-ga horta inuu noqdo TV dhexdhexaad ah oo madax bannaan, oo waxa weeye madax bannaanidiisana aan maxay tahay cidna ama ujeeddana u dhisan. Runtii waxaad mooddaa TV-yada Soomaaligu iminka xayeysiis bay u badan yihiin shaqadoodu. Waxyaalaha ay tabiyaanna waxa weye tabasho badan baa ka jirta. Marka waxaa fiican inuu TV-gu horta noqdo mid ujeeddo leh oo ujeeddo loo asaasay, islamarkaana dadka wax ku soo kordhinayo, waxtar u leh bulshada reer Somaliland, oo waxyaalaha aan dhaqanka iyo diinta iyo waxaa ku fiicnayna waxa fiican inaanu tabinin. Dadkeennu imika siyaasaddii aad ugu mashquuleen, ay aad ugu wareereen oo lagu jahwareeray. Waxa fiican inuu waxa uu soo kordhinayo uu noqdo waxaan siyaasadda ahayn oo arrimaha bulshada iyo waay dadkan markii dagaalladu dhaceen wax badan baa ummadda ka dumay. Marka hebel u jawaabay iyo reer hebel baa maxay tahay saluugsan golaha wasiirada iyo waxaas wax maxay tahay macno leh oo ummadda wax ku kordhin kara runtii maaha. Waxa fiican inay dooda qabtaan, inay wax bulshada dhisaya oo magac u soo hoynaya oo waxa weye meeqaamka dadka iyo fikirka dadka, waxa weeye garaadka dadka kordhinaya oo adduunyada la jaanqaadaya, iyo barnaamijyo caalami oo TV-yada adduunyadu kuway baahiyaan. Waxa fiican runtii in waxaasoo dhan aad ka fikirtaan. Waanaan idin soo dhoweynayna, waa idin hambalyn, aad iyo aad baan idin salaamay.
Maxamuud Axmed Cali, Star TV, Hargeysa, Somaliland.